Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa jeclaystay inaan anime-gan quruxda badan in la wadaago dadka badankoodana waxay iga sugayeen qaybtii shanaad ee dilaaga shaadaamada. Haddana la socda anime-gaas ma joojin, laakiin asxaabta qaarkood ayaa iga soo codsadeen inaan usoo dhigay anime-gaas season maadaama uu badan yahay. Inta season laga sameynayana waqti ayay qaadanaysaa, anna anime-gan ayaa idiin sii bilaabay. Haddaa ka heshiina anime-gan waa sii wadi doonaa. Qisadeen waxay ku bilaabanaysaa atooraheenna, waxaana lagu magacaabaa Gaabi, wuxuuna ku xukuman yahay dil toogasho. Waa dareensanahay, waa yaabantihiin sababta uu xukuman yahay waxa waaye inuu dilay dad tiro badan kuwaasoo la xisaabin karin. Haddana waxaa lagu fulinaa xukunka, kadib waxaa lagu dhufanaa seefta, laakiin waxa yaaba inay seefta karayninba. Ninka seeflahana uu ku celcelinaa wax badan ilaa ay seeftii ka jabtay, waana mid yaab leh. Gaabina wuxuu leeyahay maxaa u dhiman la ahay, waayo nolosha xaq uma lihi. Marka xabsigii lagu soo celiyena wareysi laga qaadayo waxaa ku ogaanaa inuu yaraantiisa bartay qaabka dadka loo dilo, halka dadka kaleeto ay wax baranayeen. Tuulada oo kasoo jeedana dadka qaarkood waxay isticmaalaan awood dabiici ah. Markii la weydiiyey awooddaas dabiiciga inuu isticmaalay, wuxuu leeyahay maanan isticmaalin awooddaasna tusi. Markii la dhahana wuu diidaa. Subaxdii xigtana waxaa la bilaabaa in qaab cusub loo dilo, midaasoo ah in la gubo asaga dhan. Intaysan gubinna inay warar geliyaan isku dayayaan, laakiin warar maba karayaba. Ugu dambeynna dabka ayay ku daarayaan, sidoo kaletana dabkana wax ma ka tarayo. Waxaana lagu soo celinaa mar labaad xabsigii, waxaana la weydiinaa sheekadiisa. Isagana sheekadu wuxuu ku bilaabaa waxaa la ii sheegay waalidiinteeda inuu dilay taliyaha tuulada, sababta u dilayna ma aqaano. Sidoo kaleetana asaga ayaa soo koriyey, waxaana dadku dili jiray siduu u dilay dhaho. Sidoo kaleetana tuuladaas waxaa ka noqday qofka ugu sarreeyo. Markaas kabacdi taliyaha tuulada wuxuu igu daray gabadhiisa. Gabadhaasna taxadar maysan haysanin, laakiin waxay noqotay qofkii nolosheeda bedelay. Intaas kadib taliyaha waxaa la wadaagay inaan rabo shaqadan inaan iska daayo. Asagana wuxuu dhahay waxaa kaa rabaa shaqadii ugu dambeysay in ay qabato. Shaqadaas markuu aadana rag badan ayaa soo weerarayo, wuxuuna fahmaa in asaga in la dilo loogu talagalay. Tiimkii la socdana way qiyaameen, asagana saas ayaa lagu qabto, xabsiga lagu dhigay. Maalintii xigtana waxaa la isku dayaa si kale in loo dilo, waxaana lugihiisa lagu xiraa laba dibi, waxaana loogu talagalay labadaas markay kala ordaan inuu asaga dhan kala jeexmo. Laakiin midaas markii la sameeyo wax ka duwan ayaa dhacayso oo labadii dibi way awood waayeen inay dilaan. Kadib haweene ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay waxaa samaynaysaa iska caabin. Asagana midaas wuu diidanaa inuu sameynayo. Marka xabsigiisa lagu soo celiyana wuu iswaraasana, wuxuuna leeyahay gabadha way saxan tahay, sababtoo waxaa samaynayaa iska caabin. Oo markii qoorta lagu jari rabay qoortiisa ayuu adkeynaya, wuxuuna leeyahay haddii beri isku dayaan inay dilaan waa inaa u ogolaadaa si ay ii dilaan. Markii subaxdii la gaarana waxaa lagu shidaa saliid kulul, laakiin saasay taa wuu ka badbaadaa. Asagana wuxuu leeyahay maxaanan u rabin inaad dhinto, midaana maxaa u samaynayaa? Oo hadeeta wuxuu isticmaalay awooddiisii dabiiciga ahayd. Gabadhii asaga waraasi ka qaadaysana waxay u sheegaysaa inay diyaar tahay shaqada u dirsadaan ay qabanayso. Markii habeenkii la gaarana waxaa la soo wadaa Gaabi si qaab cusub loogu dilo. Asagana wuxuu la yaabanaa togtan sida ay rabaan inay u dilaan, laakiin waxaa loo sheegaa in loo diyaariyey dagaalyahan oo seefta si fiican u yaqaano. Markuu arka dagaalyahankaasna wuxuu ogaanaa inay tahay gabadhii waraysiga ka qaadaysay. Isagana markuu soo hor istaagay gabadhan wuxuu sawiranaa asagoo qoorta laga jaray, zaahidna wuu cabsanaa. Kadib gacmahuus ka furaa, gabadhan hadimaan ayay soo weeraraysaa, laakiin wuu u gambinaa. Sidaasoo ay tahay qoortiisa dhiig ayay ka keentay. Gabadhan waxay u sheegaysaa sababta uu rabo inuu noolaado, waxayna ku leedahay ilaa hadda waxaad jeceshahay xaaskaada, waxaana rabtaa inaad noolaatay sidaas darteeda, laakiin ani shaqadeeda ayaa ah inaa ku dilo adiga. Gaabina markan soo naftiisa u difaaco wuxuu soo qaadanaa seef, wuxuuna la dagaaltamaa gabadha. Intuu la dagaaltamayana wuxuu soo xasuusanaa noloshii oo la soo qaatay xaaskiisa iyo sidai u dhiirigeli jirtay. Xasuustaas kadib intuu la dagaaltamayay gabadha wuxuu ku celcelinayay inuu bahal yahay ayna macquul ahayn sida dadka caadiga inuu u noolaado. Kadib gabadha ayaa warqad u soo bandhigaysa, waxayna ku leedahay macquul waay midaas. Waxayna ku leedahay warqadan waxay ku saabsan tahay cafis la bixinayo, waxaana lagu diraa howl hoosaas haddaa ka soo baxdid cafis ayaa leedahay, waxaana ka xoroobaysaa tuuladaas. Goobta aadaysa waa jasiirad lagu magacaabo Shiin. Jasiiradda way qurux badan tahay, sidoo kaleetana way xun tahay. Jasiiraddaasna ugu dambeyn dada ayaa soo heleen, aadna way u qurux badan tahay. Sidoo kaleetana waxaa laga helaa daawada nolosha, waxaana loo diray dad sida u soo qaadaan daawada, laakiin waxaa soo laabtay oo keliya meydkoodoo noqday sida ubax oo kaleeto. Dadkana markay midaas arkeen jasiiraddaasna ee taasha daawada nolosha, taliyaha meeshan wuxuu sameeyey inay dadka soo aruuriyaan qof kasta oo ku xukuman dil toogasho. Kadib waxaa loo diri doonaa jasiiraddaas. Markay soo qaadaanna daawada nolosha waxaa laga dhigi doonaa kuwo farii ah. Anna waxaa go'aansaday dadkaas inaa kugu daro maadaama xaaskaaga ay ku sugayso ayna aaminsan tahay inaad soo laabanaysid. Ugu dambeynna waxay weydiinaysaa Gaabi inuu diyaar u yahay inuu halis isgeliyo. Kuwii asaga xukunka ku ridayeen waxay leeyihiin kan waa in la dilaa. Gaabina wuxuu dhahaa gabaray ma rabtaa inaa aragtid awooddeeda dabiiciga ah? Asaga dhanna korkiisa wuxuu ka kicinaa dab, wuxuuna baabi'inaa kuwii rabeen inay dilaan, wuxuuna ogolaanaya heshiiska. Gabadhan waxay ku leedahay isoo raac. Asagana wuxuu rabay inuu jasiiradda si toos u aado, laakiin waxaa lagu leeyahay waxaa raaci doontaa dilayaal badan si ay usoo wada raadisaan daawada nolosha. Isagana wuxuu ballan ku qaadi doonaa inuu soo laabo doono oona ka badbaadi doono meeshaas halista.
Qaybta koowaadna halkaas ayay ku dhammaatay. Qaybta xigtana waxaa sugi doonaa waxa ku dhici doona maadaama oo nafsadiisa ku qamaaray.